Waxaan joognaa galabta shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin, waana la socotiin. Markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oona haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa laisku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbayo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa laisku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haya cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaamaha isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeda. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqeynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay-adda WHO, kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified-ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo. Waa waqti yar si loo fiiriyo resultska, natiijada annaga kuweena ay sampleskeena inta ay ku helay, yacni lagu caddeeyey in meelaha kaloo loo diraayana ay iyagana isla natiijadii ay xaqiijiyaan. Taas waxayna siinaysaa inaan WHO iyo hay-adaha u samaysa, yacni ku shaqeeya, ka shaqeeya arrimahan, inayna siiyaan go ahead, horey ha loo socdo, waa la sameyn, Soomaaliya waa sameyn kartaa, laabkeenan, shaybaarkeenan dhexe ee qaran waa sameyn karaa. Marka waa runtii waxaan wada sugayna waaye oo ayaamahan aada loogu mashquulsanaa oo aan laga fariisanin, component weyn ah ka hortagga cudurkan coronavirus 19. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa si kal iyo laab ah dhalinyaradii iyo shaqaalihii guud ahaan ka wada shaqeeyey inay hirgasho. Waxaan idinku boorinayaa inaad mar walba saan u taagnaataan, maaragta, si aad dadkiina aad u kaalmaysaan ood uga hortagtaan cudurrada. Ilaahay ha naga haayo. Ilaa iyo hadda toddoba case ayaa cudurkii ee Soomaaliya la xaqiijiyo oo jawaabtooda ay noqotay toddoba. Laba waxaa laga keenay Hargeysa, shanta kale waxay ahaayeen laba ajnabi ah iyo saddex qof oo Soomaali ah. Alxamdulilah, hal qof waa ka bogsooday. Tijaabadii koowaad ee la diray waxaa lagu daray mid labaad iyo mid saddexaad si loo xaqiijiyo in qofkan cudurka jirkiisa uu ku jirin, viruska jirkiisa uu ku jirin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta dhimanna iyagana in laga waayo cadaymada oo aan jeclahay inay waqtigan soo dhammaadeen. Marka waa dadaal iyo juhdi ay gashay wasaaradda caafimaadka iyadoo kaalmaysanaysa hay-adihii kaalmeynaya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan baaq u dirayaa marka qof allaala qofkii, waxaana la soo xiriiray dad Soomaali ah oo expertise u leh inay waxyaalahan kala shaqeyn karaan shaybaarka. Waa u mahad celinayaa cid allaale ciddii kaalmo ka geysan karto, haba yaraatee, sidii uu laabkan, yacni shaybaarkan hore ugu sii socon lahaa.